Tafaasiisha aan ku daraya waxa weeye dee su-aalaha meesha taagan ama ay dadku isweydiinayaan ayaan kolley jawaabahooga halkan aan muxuu ahaa kolley si kooban uga odhan doonaa. Su-aasha muxuu ahaa waxa weeye dee ka bixidda aan ka baxay xisbiga Kulmiye iyo xilka wasiirnimo ee aan muxuu ahaa ka tegey, labaduba dee waxay ku fadhiyaan waxaan arkay oo aan taabtay ayay muxuu ahaa ku fadhiyaan. Run ahaantii waxa ugu weyn ee aan kusoo duuduubaya waxa weeye hoggaanka siiba xisbiga Kulmiye ama hoggaanka siiba, yacni ballandaro iyo been. Run ahaantii labadaas erey baan ku muxuu ahaa adkaynayaa. Su-aasha hadda dadkaygu inta badan ay weydiiyaan waxay tahay, markii horeba yacni maaragtay waad arkaysay Obsiyow, mucaarid weyn baad muxuu ahaa kugu ogeyn, nin danta dadka u hadlaan kugu ogeyn, yacni marka horeed Kulmiye gelaysay ba muxuu ahaa dee miyaanay waxaanay kuu muuqan? Ha muuqdaan, laakiin haddana waxa wanaagsan wax walba inaad salkiisa iyo muxuu ahaa guntiisa gaadho. Waxaan kulley aada ugu dadaalayay marka horena aan muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa u doortay waxay ahayd dhulka iyo dalka waxa soo maray taariikh madow, taariikh madow oo colaad sokeeye ah ayaa soo martay. Waxaan aada muxuu ahaa ugu dadaalayay in aan muxuu ahaa taariikhdaas in la bedelo, muxuu ahaa dadku la isku soo dhaweeyo, muxuu ahaa aada iyo aad muxuu ahaa wax badan la iskaga loo taabto, muxuu ahaa laga gudbo. Run ahaantii inta aan hadda muxuu ahaa ogahay ama dadkao dhani ay taabanayaan wax ka weynina ma jiraan. Run ahaantii waxa weye nabadgelyada muxuu ahaa ayaa muhiima. Nabadgelyadu muxuu ahaa ilaa hadda way fiican tahay, yani marka laga soo bilaabay imka 7daas sane ugu dambeeyey xataa, yani maaragtay ayaad muxuu ahaa kolley beelaha iyo deegaanka ka soo jeedo muxuu ahaa dee wixii dhib soo martay intaas waxoogaa way ka nasteen. Taas waxaan mahaddeeda yani iyo guusheeda siinayaa yani maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Siiraanyo oo go-aankaa qaatay baan muxuu ahaa guushiisa siinayaa nabadgelyadaas. Taasi waxa weeyaan muxuu ahaa waxa aan uga tegey ballanka bax iyo been baan anigu xisbiga uga baxay. Waxaan muxuu ahaa hadalkaygii ku jirtay oo aan muxuu ahaa aada iyo aad muxuu ahaa isku dul taagay codka shacabka iyo deegaanka iyo dalka iyo gobolka aan ka soo jeedo, muxuu ahaa halka ay ku dhacayaan. Haddii aan anigu muxuu ahaa gunta ku jiray, haddaan taabtay, waxaan arkay baan idin idhi oon hore idinku sheegay in muxuu ahaa abaal iska daayey, muxuu ahaa mahadsanid ay muxuu ahaa aada u adag tahay, waad mahadsan tahay ama shaqo wanaagsan baad qabatay inay aad aad muxuu ahaa u adag tahay, ama muxuu ahaa yani abaalkaasaa laydinku hayaa ay aada u adag tahay. Yacni waxa weeye waxay u badan tahay oo ii soo baxday in codka gobolka badidiisa in abaal iyo ajar la'aan muxuu ahaa lagu yani muxuu horta loo haysto oo aan muxuu ahaa wax macnoo u samaynayaaba aanay jirin ayaan muxuu ahaa kolley muxuu ahaa arkay. Sidaas ayaa muxuu ahaa kaliftay, waan muxuu ahaa sidaas ayaan uga dhaqaaqay. Haddii aan intaas muxuu ahaa tafaasiil kale oo intaa ka badan run ahaantii ma rabo inaan hadda uga sii gudbo. Waxaan u soo gelayaa yacni xisbiga Waddani oo muxuu ahaa murashax madaxweyne ku-xigeen oo muxuu ahaa iyo murashaxa muxuu ahaa xisbiguba ay muxuu ahaa dhowr jeer oo hore intaanan muxuu ahaa Kulmiye gelin ay aad iyo aad iyo aad iyo aad iila soo xidhiidheen. Hase yeeshee aan ka gows adeygay. Waxaan uga gows adeygana ay ahayd inaan muxuu ahaa taabto waxaan maanta taabtay, waanan taabtay run ahaantii. Waxayna iga ahayd run ahaantii oo aan muxuu ahaa yani sida aan uga qabsanayay yani maaragtay in bal at least muxuu ahaa nabadgelyada sidaas ay u sugan tahay inay usii xoogowdo. Shaki badan baa ay galay muxuu ahaa waxa yani maaragtay inaan isku soo dhoweyntaa iyo isku keeniddaa muxuu ahaa dadka iyo muxuu ahaa nabaddaas iyo wanaagga iyo abaalka in dadku abaal isku qabaan oo Somaliland la wada leeyahay. Waxaad muxuu ahaa iga arkayseen warbaahinta mar hore in aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi inaan muxuu ahaa keenay Dila, inaan muxuu ahaa shir muxuu ahaa lala galay, muxuu ahaa in wax walba la is yidhi.
Laakiin wixii la is yidhi waxa ii muuqatay, ii soo baxday in muxuu ahaa dee ay isdulmarin, yani maaragtay, ama iskaarika bari wuxuu Talyaanigu yidhaahdo, yani waa waxa weye scapegoating buu Ingiriisigu yidhahdaa, af Soomaaliga isdulmarin baa la yidhahdaa. Inay muxuu ahaa isdulmarin iyo waayahay iyo ballan afka ah inay tahay baan muxuu ahaa isaga kolley dadka shacabka waxba ka sheegi maayo, laakiin hoggaanka xisbigaan wax ka sheegaya. Run ahaantii hoggaanka xisbigaan wax ka sheegaya. Markaan soo qaato for example, muxuu ahaa isu soo bixii ugu dambeeyey ee uu ka hadlayey muxuu ahaa yani maaragtay wasiirka muxuu ahaa golayaasha uu ka hadlayey Axmed Xaaji Daahir, waxbaad ka carartay iyo raggaad ka carartayba. Anigu ma caytamo, run ahaantii ma caytamo. Muxuu ahaa caydu waa muxuu ahaa nin weyn waa looga wanaagsan yahay, laakiin waxa weeye waxa aad u hayso Kulmiye way soo bixi doonaan. Axmedow, waxa aad u hayso Kulmiye way soo bixi doonaan, waa la arki doonaa. Muxuu ahaa sida aad wax u wadaana dee si cidnaba anfacaysa, gobolkaagana ma anfacdo, Kulmiyana ma anfacdo, wax alla wax ay anfacdaa ma jirto. Haddii sidaa raalli lagaaga yahay dee waan arki doonaaye, muxuu ahaa aan sugno maalinteeda, maalinteeda aan sugno muxuu ahaa. Laakiin muxuu ahaa aflagaadada iyo cayda iyo ma garanaysaa looma baahna. Waxa weeye si nadiifa oo aan turxaan lahayn oo gobolka isku haysa oo gobolka codkiisa meel marisa ayaa loo tartamaya. Haddaad ku guulaysato ood muxuu ahaa aragto muxuu ahaa codka gobolka Awdal, maalinta codka la soo saaro ayaynu istirsan doonaa. Maalintaasaynu istirsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xisbiga aan muxuu ahaa yani iminka muxuu ahaa ku biiray ama aan taageerayaasheeda ugu baaqayo, taageerayaasheeda runtii odhan maayo, waxaan leeyahay shacabka reer Awdal baan leeyahay. Shacabka reer Awdal ayaan u jeedinayaa arrintaas ee anigu taageerayaal keliday aniga ila socda ku tilmaami maayo run ahaantii. Shacabka Awdal waxaan leeyahay war codkiina halkii aad abaal kaga helaysaan ee idiin og ee muxuu ahaa ee wuxuu idinka goynayo codkiina ku hubsada, codkiina ku hubsada ayaan muxuu ahaa reer Awdalna usoo jeedinaya run ahaantii dhammaantood, anigoo aan kala saarsaarayn. Waxa weeye ha u fakarina maanta yani maaragtay shaksi ahaan bay muxuu ahaa ama xukuumadda ama xisbiga isku qabteen obsiiye. Ma aha arrintu caynkaa. Xilkaan hayay wasiir buu ahaa, waan iska fadhii lahaa. Wuxuu doona ha ahaado, sida dadka qaarkood ay yeelayaan, ya waan fadhii lahaa. Ma garata, ma karayo inaan fadhiyo. Sababta aanan u karaynin waxa weeye anu danta dadka iyo deegaanka iyo gobolka ayaan eegayahay, ma eegaya anigu dantayda iyo shakhsiyaddayda. 7 cisho oo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa iminka Kulmiye ka harsan, ninka muxuu ahaa xil loo magacaabayo ama qaadanaya, waxaan u arkaa dee danta dadka iyo dalka iyo gobolka midna waxba igama gelin baan u arkaa, midna waxba igama gelin baan u arkaa. Sidaas bay muxuu ahaa macnaheegu sida uu tilmaamaya waa sidaa. Waxaan leeyahay war dantiina ilaashada, halka cod muxuu ahaa dantiinu taalle eega, halka muxuu ahaa abaal laydinku hayo waxba ha helinaye, abaal cidda idiin hayso codkiina siiya. Muxuu ahaa waxaan intaas muxuu ahaa kusoo gabagabeynayaa yani xisbigan hadda muxuu ahaa Waddani oo aan isleeyahay dee wuu muxuu ahaa aad iyo aad buu muxuu ahaa uga yani habboon yahay in muxuu ahaa codka shacabka gobolka Awdal ku dhaco, kaasaa ku habboon. Waa sidaan u arkay. Hadda faan halkan uga odhanaya ma jirtee, wax la arki doono wey, wax la arki doono wey. Run ahaantii waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynaya, nabadgelyadu cid walba waa u dan. Si nabadgelyo ah oo nadiifa ha loo tartamo.
Alxamdulilah, annagu wasiirka markuu arkay inuuna la shaqayn karay, markuu arkay damiirkiisa iyo caqligiisu inuuna ku sii jiri karin xisbiga Kulmiye, xaalado badan oo uu adkaysanayey, horta annagu ka hor baan aragno aan ka soo digarognay. Alxamdulilah, ninba maalin buu arkaaye. Haddii kol go'aan aad ka soo qaadatay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaana dareensannahay oo aadaan u arkaynaa inaad guul weyn oo u soo hoyatay xisbiga Waddani aad tahay oo cod iyo fikir iyo caqli fiicanba ku soo kordhin kara. Waxaanan aragnay raadkii durtabo. Shalay waxaan u baxnay degmada Baki, ilaa Ruqi baan soo marnay, meelo badan oo calanka Kulmiye ka babanayeen waxay isku beddeshay calankii Waddani. Magaalooyinkii kala qaybsanaan jiray ee labada xisbi kala ahaa dhammaantood hal xisbi ayay noqdeen. Annagu durtaba faa'iidadii waan aragnay. Ninkana markuu ayna leedhu la socon waxyaalo badan baad ku aragtaa oo Halyeyga iyo ninka dadaalaya oo dhan ayaa si fudud ay u ignore gareeyaan ama uga soo baxa ama uga tega dee markuu xaaladda arko uu u bogi waayo fikirkooga iyo raygooga. Annagu waxaan ku leenahay soo dhowow.
Aad baan u hambalyaynayaa Obsiye inuu ka soo wareego xisbiga Kulmiye oo u soo wareego muxuu ahaa xisbiga Waddani. Runtii waxa waa qof loo baahnaa buu ahaa in muxuu ahaa ka soo wareego meesha, waayo dadkiisii muxuu ahaa dhammaan waxay taageersan yihiin soo wareegitaankiisa. Oo shalay waa suu sheegay wasiirku, waan waa soconay, Ruqi waa tagnay, Bakri waa tagnay. Dareenka ka soo baxay markii aan tagnay, hadduu wasiirkiiba noogu Obsiye noo soo wareegay, waxba naga hadhi maayaan, waan wadagelaynaa muxuu ahaa Waddani. Runtii aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan qabaa inuu wax badan ka bedeli doono muxuu ahaa dareenka shacabkiisa iyo muxuu ahaa dadka reer Awdalba. Waxaan kaloo ku rajo weynahay inuu ka qayb qaadan doono inta hadhay, inuu wax badan ku biirin doono xisbiga Waddani.
Dadweynaha sharafta halkan isugu yimiday, u horeeyo Sacaadobsiiye, uu u horeeyo saaka uu isku soo dhiibay xisbiga Waddani ama tolkiiba uga soo diga rogtay, ka soo diga rogtay Kulmiye kuna yimiday Waddani u yimiday. Aad iyo aad baan u mahadsantahay baan leh. Waxaanan leeyahay in badan baan ku sugayo, ku saadaalinayay, haddaad saaka iskeentay Obsiiye, assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay xisbiga dee roobku kolkuu halkaa ka soo da'ayo dabayshiisa udgoonkeeda waa la arkaa ama waa la uriyaa, oo waxa ugu udgoon dheer waa daruur roob baa la yidhi. Marka Waddani way uraysaa haddii la idhaahdo natiijadiisii iyo guushiisii way uraysaa, insha Allahu way soo carfaysaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow, noo kaalay, aad baad u mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaaginaynaa. Cudud soo biirtay baa tahay, cid kastoo ku yar hareerasa socotayna way kula socotaay, way noo timiday. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, assalaamu.